Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan akhyaartiina daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Guddi ka socda golaha wakiilada iyo sidoo kale hanti dhowrka Somaliland oo safar shaqo ku tegay magaalada Ceerigaabo, kulamana kula qaatay halkaasi maamulka gobolka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug oo dhagax dhigay iskuul gabdhaha wax ku baran doonaan, kaasi oo laga dhisi doono magaalada Cadaado. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada oo booqday isbitaalka magaalada Beledweyne xilli dawo-la-aan daran ee ka jirtay isbitaalkaasi. Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala gobolkaasina waxay kulan wadatasha ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. U diyaargarooba goordha warkaasi oo dhammaystiran. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa wuxuu kormeer ku kala bixiyey goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Cadaado xilli habeen ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo dirtay waryahayaga Nuuriye Cabdi.
Kormeerkan indhaindhaynta oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ay ku soo mareen habeenimadii xalay ay ahayd magaalada Cadaado ayaa waxa ay ugu kuurgalayeen xaaladda ganacsi iyo midda nololeed ee magaalada Cadaado ka jirta, waxayna intii ay kormeerkan indhaindhaynta wadeen soo kormareen goobaha ganacsiga ee magaalada Cadaado iyo sidoo kale meelaha ay ku kulmaan bulshada. Kormeerka kadib, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedkooda xalay ee kormeerkan indhaindhaynta magaalada Cadaado.
Caaway waxaad u jeediin inaan kormeer aan timashle aan magaalada ku soo marnay oo aan ugu kurgelayna xaaladda amniga, oo aan dadka la soo qaybsanayna farxadda iyo dadku say u ganacsanayaan iyo siday u shaqaysanayaan, si ay u ogaadaan madaxdu waxay ugu kurgalaan dadka ay u arkaan meesha ay noloshu maraydo, meesha ganacsigu marayo, amnigu meeshu marayo. Sidaas daraaddeed dadweynaha caawa dhan waan la soo joognay. Marka kormeerkeennin hadda waa soo gebagabaynay madaxweyne.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay xalay soo kormeereen goobaha ganacsiga ee magaalada Cadaado, ayna u kuurgalayeen xaaladda ganacsi ee xilliyada habeenkii ka jirta magaalada Cadaado.
Raxmaan runtii saa u jeedaan bacaa waxaan soo booqanay dukaamo badan iyo meelo badan oo ganacsi oo ku yaala magaalada Cadaado, kuwaas oo ugu talagalna maaragtay dadkii inaan maaragtay la qaybsanno noloshoodii, aan aragno habka loo nool yahay magaalada, maadaama maaragtay aan dad madaxa nahay oo saa la socotaanba aan ku jirno inta badan waa maaragtay meelo gooni ah. Runtii waxaan kormeeraynay ama doonaynay inaan ogaano ganacsiga magaalada si uu dhaqdhaqaaqayo. Waxaan rabnay inaan ogaano amniga magaalada ka jiro. Waxaan rabnay inaan ogaano dhammaan nolosha dadka bulshada waxay dareemaysa inaan la filgarayno. Tan waa hadda midda noogu horreysay maaha, insha Allah midda noogu dambaysana ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhahdo. Dadkeenna waxaan ugu hambalyaynaynaa in maaragtay nabadda ka jirta magaalada ay sii xoojiyaan, annagana waan ku dadaali doonaa inaan sii xoojino.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid a dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo weheliyey guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal ayaa maanta booqasho ku tegay dugsiga sare ee Gambool iyo dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee magaalada Garowe. Profesor Abshir Aw Yuusuf Ciise oo safarkiisu salka ku hayay kuurgalka waxbarashada dugsiyada uu booqday ayaa ardada wax ka barata Gambool u jeediyey khudbad uu kaga hadlayay qorshaha wasaaradda, muhiimadda waxbarashada, wuxuuna ardada ku booriyey inay dalkooda aaminaan, dadaalkooda waxbarashana laba jibaaraan.
Marka ugu horreysa, wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an.
Inay tacliinta ballaariso. Markaynu leenahay tacliinta ha la ballaariyo, lagu daro waxbarashada dadka waaweyn, lagu daro dadka reer miyigaa la gaarsiiyo, in heer tuulo la gaarsiiyo iyo heer miyi iyo magaalooyinka sidiinoo kale ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in la tayeeyo tacliinta oo that means tababarada macallimiinta la badiyo, la joogteeyo, si tacliintu ay kor ugu kacdo. Qofka dhallinyarada ah oo teenagerka ah oo rag iyo dumar ah oo tahriibay oo dhulka annagu aanu joogno yimi oo xeryo qaxootiya la geliyey oo tacliintiisii seegay oo ehelkiisii seegay, waa hadduu weliba firxaado weeye, dhibaatada uu marayo malayn maysaan. Marka qofka waalidkiis maanta la jooga iyo dadkiisii dhex jooga waa wax qiimo weyn le weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa idinka inayan inii muuqan. Waxaan leeyahay qofkaasu Ilaahay baa nasiib weyn siiyey, waayo dalkiisii buu joogaa, waa caafimaad qabaa, waa qof dhallinyaro ah, waalidkiisu la joogaa, xigaaladiisu la joogaa, dalkiisii buu joogaa. Laakiin taa waxaa ka warhaya maanta ninka tahriibta galay baa ka warhaya ee gabadha tahriibta gashay. Iskuula kan hadda aad joogtaan, runtii tacliinta markii la tayaynayo waad ogsoon tihiin. Iskuula kan haddeer sharaf wuxuu ku leeyahay waxa weeye waxaad haysataan macallimiin iyo maamul inii hagar baxay. Marka waxa weeye qof macallimiintiisa iyo maamulkiisa dadaalaya haystaa waa nimco weyn weeye. Tacliinta marka macallimiintu ay inii dadaasho halkaa kaga harinina. Waxaa la rabaa macallinku intuu ku siiyo mahay ardayga fiican waa ardayga qaata oo wax akhriya weeye. Badiya akhriga, akhrinta haddaad badisaan tacliintiinu kor bay kacaysaa.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga wax ka barata oo su'aalo weydiiyey wasiirka ayaa ka codsaday in wasaaraddu wax ka qabato baahiyaha ka jira dugsiga oo u badnaa dhanka laababka iyo maktabadaha dugsigaasi.
Waxaan aad iyo aad iskuulka Gambool ugu soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya magaca guud ee ardaydan, wasiirka waxbarashada dowladda Puntland. Mudane wasiir, arday ahaan annagu waxaanu u baahannahay runtii in nala ka caawiyo arrimo badan. Runtii waxaan u baahannahay library, waxaan kaloo u baahannahay qaybta lagu sameyn jiray experimentska, labkii.
Maamula ku-xigeenka dugsiga Gambool Cabdi Xirsi Cali Bootaan ayaa soo dhoweeyey booqashada wasiirka oo uu sheegay inay kor u qaadi doonto hanka ardada wax ka barata dugsigaasi.
Wasiirka aad iyo aad baan u soo dhoweynay uguna faraxsannahay booqashada iyo ziyaaradana soo booqday. Aad iyo aad baan wasiirka u mahad celinaynaa. Iskuulka secondary Gambool oo ay maanta ay fadhiyaan 2045 arday oo isugu jira fasalada form one-ka ilaa iyo fasalada ilaa iyo form four-ka, waa xilligii ugu ballaaraa, ugu baaxadda badnaa, run ahaantiina waxbarashadu ay ugu fiicnayd baan dhihi karnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka sii badinno. Wasiirku runtii aad buu noo dhiirigeliyey.
Wasiirka ayaa intaas kadib la kulmay macallimiinta dugsiga oo uu kulan xog waraysiya la qaatay, wuxuuna intaas kadib booqasho ku tegay dugsiga hoose dhexe ee Darwiish, isagoona intaas kadib u kuurgalay fasalada iyo deegaanka ardadu ay wax ku bartaan. Maamulaha dugsiga Darwiish Maxamed Siciid Yuusuf Dhegasood ayaa sheegay in dugsigu uu si weyn u fiday ayna jiraan baahiyo xilligan u baahan in wax laga qabto.
Dugsiga waa dugsi baaxad leh, runtiina wasaaradda u ah role model u ah. Aad baana ugu faraxsannahay booqashooyinka noocaana iyo shaqadii inala ku kormeero diyaar baan u nahay. Waxaanu aad u codsannaa badi inaanu u helno dugsiga branch kale, maadaama uu yahay dugsi xoog leh, ardaduna ay ka yimaadaan meelaha ugu fogfog magaalada, meel kasta ay ka yimaadaan galab iyo subaxba. Waxaa jira iskoolku dayactir ma helin ilaa iyo muddo 5 sano ah. Qalabkaasna aad buu noogu liitaa oo wixii aanu haysanay ayaanu bil walba ka kabanaa waxyaga, iyadoo dhaqaaluhu aad iyo aad u liito oo dadka intaa tiro la eg ugu yaraan waxaanu ugu dhignaa lacag la'aan arday 300 gaaraysa.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ugu dambeyntii sheegay in wixii awoodeeda ahay wasaaraddu wax ka qaban doonto baahiyaha ka jira dugsiyada guud ahaan dalka, waana booqashadii ugu horeysay ee uu ku tago dugsiyada ku yaala magaalada Garowe. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa wuxuu ka dhagax dhigay magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi dugsi ay wax ku baran doonaan gabdhaha ku nool magaalada Cadaado. Mar kale warkaasi waxaa Cadaado nooga soo dirtay waryahayaga Nooriye Cabdi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuul ay gabdhaha wax ku baranayaan.
Dhulkani uu wasiirku ka dhagax dhigay iskuulka ayaa waxaa ku deeqday Ubax Maxamuud Nuur oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay, waxayna ka hadashay arrimahaasi.
Sababta igu kaliftay dhulka inaan bixiyo waxaa waaye, marka ugu horeyso waxaa waaye bulshada reer Galmudug, gabdhaheena waxbarasho saa'id ah oo ahaan qaas ah tan ahaan magaaladan maba ka dhisna wax la yidhahdo boarding school, school ay gabdhaha bes ay ku xaroodaan ma lahan. Marka waxaa igu dhaliyay inaan boarding school meeshaan ka furo, sameeyo gabdhaha meel ay empowerment ku helaan, meel ay waxbarashadooda. Ani waxaan aaminsanahay gabdhaha waxbarashadooda waa kala nooc. Gabar kasta ma ahan keliya inay guri joogto ama ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay ku ekaato nadaafadda bes. Gabar kasta waxaan aaminsanahay wax kasta inay qaban karto. Kuwaa jidadka dhisi karaan, kuwaa ka qayb qaadan karaan, maxaa la dhahaa, waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwa engineeringa, kuwa technologyga, communicationka, qayb kastay geli karaan waxa kaste. Marka waxaa la rabaa basic-ga qof kasta laga dhisaa bini aadan ah. Markaan arkay baahida gabdhaha Galmudug, waxbarashadooda iyo baahida ka jirto, taas ay u kaliftay inaan dhulkaan marka deeq ahaan maanta u bixiyo.
Sheekh Ibraahim Xasan Guure iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo u mahadceliyey gabadha wasaaradda ugu deeqday dhulkani ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku dadaalayso sidii ay u dhisi lahayd iskuulkani, ayna kobcinayso waxbarashada gabdhaha, maadaama gabdhaha ay yihiin kuwa waxbarashadoodu ay hooseyso.
Marka hore waxaan mahad celinaynaa Ubax oo bixisay dhulkan wasaaradda ugu deeqday boarding school laga dhisahayo. Marka labaad waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay shacabka Galmudug oo in ay helaan gabdhuhu boarding school ay wax ku bartaan oo lagu xareeyo oo waxbarashadooda ay ka helaan. Sida la ogyahayba aad waxaa uga hooseysa deegaamadan waxbarashada gabdhaha. Raggu iskuulaad buu helaa, dugsiyaal buu helaa, laakiin waxbarashada gabdhuhu aad bay nooga hooseysay. Waxaan rajaynaynaa inaan marka maamulka annagaan Galmudugna ahaano qolada ugu horreyso boarding school u samaysa gabdhaha Galmudug iyo gabdhaha Soomaaliyeed wixii kala faa'iidaysanaya oo kaloo iyaguna waxbarashadu ay free u tahay. Waxaana ballan qaadaynaa dhulkaana maanta dhagax dhignay inaanu ka qayb qaadan dhismihiisa iyo sidii lagu hirgelin lahaa. Sidoo kale hay-adaha iyo saaxiibada aan leenahay oo danaynaya maaragtay dalka horumarkiisa, waxqabadkiisa, inay iyaguna nagala qayb qaataan sidii boarding schoolkan lagu dhisi lahaa. Sidoo kale xukuumadda waxa weeye waa waxyaalaha waxqabadkeeda ah bay ka mid tahay oo horumarka oo deegaamada intaan ognahay waxyaalo badan oo hadda intii maamulkan Galmudug uu dhisnaa uu ku tilaabsaday bay tanna qayb ka tahay. Waxaana rajaynaynaa inay wakhti dhow oo soo socda la helo dad aqoon leh, waxbarasho ee karti leh, deegaanka iyo dalka waxqabadkiisa ka qayb qaata.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Guddi ka socda golaha wakiilada iyo sidoo kale hanti dhowrka Somaliland ayaa safar shaqo waxay ku yimaadeen magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana halkaasi kulamo kula qaateen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka. Warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Xidig.
Wafdi xildhibaana oo uu horkacayay gudoomiyaha guddida hanti ilaalinta ee baarlamaanka Somaliland oo baryahan basadcayl ku maleeyay gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo mas-uuliyiinta lagu horkacaya xildhibaan Obama oo ay maanta kula ballaaran la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee degmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee dowliga. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay hoolka shirarka maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo badanaaba agaasimayaasha wasaaradaha gobolka ka howlgala. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay Naasir Cali Shire oo wafdida ka mid ahaa oo halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda weyn ay leedahay inay doorkan ku soo aadaan magaalada Ceerigaabo, isagoona sheegay inay gobollo badan soo mareen.
Waxaan odhan karaa intii hawshaan waday guulo waaweyn baan soo hoynay. Waxaa ka mid ahaa, inkastoo ay Ceergaabo tahay ama gobolka markii u horreysaanu nimi, haddana gobollada kale oo mar iyo laba waan kuna noqonay. Waxaan dareennay markii sidan oo kale aan uga koranay iskuulashiida gobollada kale ee baahidooda iyo waxooda iyo aan aada u wareysanay, warbixinaha aanu ku celinay wasiiradii. Waxay taasi keentay inay wasiiradii ay caqabad u soo dhadaanoo meelihii baahiyo ka jireen inay markaa runtii wax ka bedel inay ku sameeyeen.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan uu hogaaminaya xildhibaan Obama hanti ilaalinta qaranka Somaliland baarlamaanka u qaabilsan.
Maanta ay Ceergaabo inoogu yimaadeen guddida ilaalinta hantida qaranka, la dagaalanka musuqmaasuqa oo gobollada oo dhan marayay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag. Guddida dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada aanu leenahay. Intaa ka bacdi, haddaan idinka warramo gobolka, gobolku waa gobol xasaasi ah, waa gobol aada u weyn oo baaxad weyn. Gobolkan Waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo, waayo waa gobol weyn oo ballaaran oo degmooyin fara badan leh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida hanti ilaalinta qaranka u qaabilsan, Xildhibaan Obama, isagoona ka hadlay ujeedada kulankoodu daaran yahay iyo sababta guddidooda la sameeyey.
Guddidan intii ay jirtay waxay gaadhay howlo badan bay qabatay. Howlaha ay qabatayna waa howlo dalkao dhan laga dareemo. Haamaha ka mid ah, haamaha annagaa keeno, guddidan baa keento, soo saartay. Waa taad arkaysaan waddanka weli in laga hadalhayo. Waxaa xeer 23 oo isbedelka iyo lagu sameynay kaabista guddidaa keentay, oo ay maayarada wada yidhahdeen waana la ridaya ka kacaay, oona laga guulaystay oo golihiina laga food batay. Markaan runta ku hadlo, waxaanu keenay oo kale gobollada miisaaniyadda ma gaadha mise ma gaadho. Taana waxaan kusoo gunaananay afartii gobolada marno, idinkuba aad lama tihiin may ma gaadho. Waxay ku urursan tahay caasimadda iyo wasaaradahay ku urursan tahay. Wasiir kasta iyo wasaarad kastaaba iyadaa isku urursan. Waayo ay wasaarad hebli ay xafiis uga furan weyday gobolka Sanaag? Waayo ay wasaarad xafiiska Caynaba ay uga furan weyday? Waayo ay Laascaanood uga furan weyday? Qiimo badan oo ay koosgaraynaysaa wasaaraddaas ma jirto.
Intaas kadibna waxay la kulmay gudoomiyaha degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo wakhtigaasi ku sugnaa xafiiskiisa, isagoo iyagoona shir balladhan ay ku qaateen halkaasi saxaafadda dabajoog ka ahayd. Hadal kooban oo siiyey maayirka degmada Ceerigaabo ayuu ku tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ay soo gaadheen xildhibaanada baarlamaanka amase guddidan hantida ilaalinta qaranka.
Guddida ilaalinta hantida qaranka, aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii. Waana markii noogu horreysay waanu aragno wafdi barlamaaniya noogu yimaada Sanaag oo wafdi ahaan u yimaada. Qof dee soconaya waanu aragnay baarlamaanka, laakiin wafdi ama guddi baarlamaan ka tirsan waa markii noogu horreeyay baan u malaynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Obama oo sheegay inay ceeb ku tahay qaranka iyo baarlamankoodaba, iyagoo muddo 10 sanaa baarlamanku fadhiyey, inay noqdaan markii ugu horreysay ay soo gaadhaan magaalada Ceerigaabo. Xildhibaan Obama ayaa dhinaca kale si weyn u eedeeyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo ka mid ah telefishinada ay bulshada heer Somaliland aad u mahadiso, isla markaana iftiimiya waxyaabo badan oo daah ka saarnaa bulshada heer Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga SBC, Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha bulshada ayaa wuxuu kormeeray isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli isbitaalkaasi dawla-aan darani ay ka jirto. Waryahayaga Cusmaan Aadan Carays ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada ayaa saaka waxa uu booqday isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyay ay sii xumaanaysay xaaladiisa, kadib markii daawo la'aan xoogla ay soo wajahday, iyadoo shaqaaluhuna ay ka cabanayaan mushaar la'aan haysata muddo dheer. Agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa warbixin kooban waxa uu siiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada oo saaka isbitaalkaasi booqday.
Waxaa maantay isbitaalkan gobolka Hiiraan oo isbitaal heer gobol oo isbitaal aad u weyn soo booqday guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, asagoo u kuurgalaya mataqaana, asagoo ka socda maamulka gobolka una kuurgalaya xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay. Indhihiisa ayuu ku soo arkay xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay. Isbitaalka qaybta hadda aan soo marnay oo dhammaan hadda aad indhihiina aad ku arkayseen waa qaybta ay awal gacanta ku haysay hay'addii IMC oo isbitaalka ka tagtay bishii Janaayo. Isla markaasina qaybtaasi waxaa ka jiro maaragtay dhibaato badan oo haysato oo ah daawo la'aan, shaqaalaha ka shaqeeya aan wax mushaara qaadan, iyo iyadoo qaybahaasi maaragtay wixii isbitaalka lagu wadi lahaa oo qarashaad uusan jirin. Marka runtii waxa waaye qaybtaasi waana qaybta halbowlaha isbitaalka u ah oo maaragtay la soo jiifiyo bukaanada markii qaybaha bukaan socodka iyo emergency-ga oo hay'ad weli gacanta ay ku haysa SESP la yidhaah laga soo gudbiyo qaybtii la seexin lahaa bukaanka. Ha noqdo bukaanada dadka waaweyn oo xanuunsan, ha noqdaan dadka waaweyn oo maaragtay dhaawacyo qabo, ilmaha yararka oo xanuunsanayo, ilmaha dhaawacyada qabo, haweenka uurka leh oo xanuunsanayo oo cudurka eclampsia ama qalalka ama dhiigkarka uu hayo, iyo haweenka meesha lagu dhalin lahaa, qaybtii wax lagu qali lahaa oo qaybtii operation theatreka wax lagu qali jiray, iyo sheebaarkii iyo dhammaan raajiyadii qaybihii hoos tegaya oo maaragtay running costigii isbitaalka wixii qarashaad inta lagu bixin jiray, raashinka bukaanka, intaasoo dhan waxa weeye way dayacan yihiin. Cid maanta gacanta ku hayso oo wax siisa ma jirto. Shaqaale waxaa ka shaqeeya 70 ruuxa. Waxaad indhihiina ku arkayseen bukaanada jiifa tiradooda ilaa 70 bukaan ay gaarayaan oo kala duwan. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasi In gurmad loo sameeyo, ha noqoto dowladda dhexe, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha international NGO, mataqaanaa humanitarianka ah, mataqaanaa cid walba oo adeega caafimaad bixin karto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, kana xumaaday dhibaatada haysta isbitaalka xilli ay jiifaan bukaan aad u fara badan.
Hiiraan sidaasoo kale qayb ha ka noqdaano. Dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa looga fadhiyaa horta marka horeysa annaga inaan wax dhisano, wax habaysano oo wax qabanaa loo baahan yahay. Dadka hadda meesha aan kusoo aragno oo dhibaataysan, ee runtii sariiraha jiifa, ee dabala'aanta la jiifa, ee dowladda banaanka looga doonaya ayagoo aan dhaqaale haysanin, horta inaan kaalmayn annagaana laga rabaa oo gacan aan siino. Markaas ka bacdi aan marka meelaha kale gacanta aan saarno ama aan qaylino. Qurbajoogta reer Hiiraan waxaa looga fadhiyaa, welba ayagaa taakuleen badan in badan soo gaarsiinaya isbitaalka, inay soo celiyaan oo ayagana ay daawo soo gaarsiiyaan. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh oo weliba si emergency ah, maadaama hadda isbitaalkii aan soo aragnay ay maantana ay ka warheli doonaan xaaladda uu ku sugan yahay, oo isbitaalkii in la xiro oo albaabada loo xiro uu ku dharow yahay, oo hadda la isleeyahay dadka hadda wadoo shaqaalaha ka shaqaynayana ay ku joogaan runtii si aan caadi ahayn ay ku joogaan, ay u dhabar adeegayaan, inay naga soo gaarsiiso horta oo dabadii naga soo gaarsiiso daawadaa noogu daran. Markii daawada aan wixii kaalma ayaga aan keenno, anagana aan wixii ku dari karno aan ku tarno, si marka dadka halkan jooga loo samata bixiyo. Runtii isbitaalka dhibaato badanaa ka jirto, waad u jeediin siduu u yaalla xagga dayactirkii waxaase dambaba ka hadli karno. Marka daawa la'aanaaba jirtaan hadda aan taagannahayba. Marka runtii saxaafadda maanta gacanta nagu siisay, noo suurageliyey barnaamijka isbitaalka inay baahiyaan, sida raadiyaha qaranka oo kale hadda oo nala joogo, Codka Hiiraan, Jubbaland, SBC iyo wixii kaloo markaa saxaafadda oo aan ka tegiyo meesha joogo, waa u mahad celinaya runtii. Maamulka runtii waa ka seexanay arrintaas, runtii waa qiraynaa, yani magartay doorkeyni maamulku meesha waa ka maqan yahay. Waxaan kusoo gaabsanayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo doorkii ay ku lahaayeen isbitaalka waa ka maqan yahay. Marka sidii lagu soo celin lahayna waa la iska wareysanaa, gooni aan u shiri doonaa, gooni aan isu wareysanaynaa. Maxaa yeele doorkeyna wuxuu ahay door la taaban kara inuu ahaado la rabay, oo maamulka ay daawadii keenaan oo gargaarka ay keenaan, ayaga ay bilaabaan ay ahayd. Marka doorkii isbitaalka maamulka waa maqan yahay, doorkii bulshada waa maqan yahay, doorkii ganacsatada way ka maqan tahay, doorkii odayaasha dhaqanka meesha waa ka maqan yahay. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeyna waxaan isku tacalujinayaa maamulkii kulamo aan la sameeyo, oon ka bacdi aan warbixinta isbitaalkana aan ka wada qaadano, si marka gurmad deg deg oo maamulka ay horta ka timaado, kadibna dadkii kale ay ka timaado. Agaasimaha waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinaya Axmed Khaliif. Runtii waa ninka keliya isbitaalka u taagan waa habeen imaan halkaan uu joogaa, asagaa meelaha galgalaya.
Laga keenay deegaanada kelinka shanaad maamulka Soomaalida dalka Itoobiya, gobolka Bakool, degmada Buulobarde, Jalalaqsi, Maxaas iyo goobo kale oo aad u fara badan, kuwaasoo xilliga aan haysanin wax daryeel ah. Cismaan Aadan Carays, Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.
Kulan loogu erey bixinaya gabodfalka kufsiga haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mar kale warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir.
Kulankan lagu turxaan bixinayay xeerka xakamaynta xadgudubka ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan kufsiga, oo ay ku howlanayd wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa hay-adda UNFPA, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, khubro wasaaradda xeerkan ka caawinaysay iyo qeybaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax oo ka hadlay ujeedka xeerkan ayaa sheegay in ereybixinta kadib ay horgeyn doonaan golayaasha dowladda si ay u meelmariyaan.
Sharcigan iyo xeerkani soo baxaya wuxuu noqon doonaa xeerka lagu ciqaabayo ama kufsiga lagu dabargoynayo, kaasoo aan isleeyahay wuxuu faa'iido weyn u yahay bulshadeenna, maadaama aynu nahay dad islaam ah. Waxaanu isfaraynaa wixii wanaagsan, waxaynu iska reebaynaa wixii xun. Waxaana wuxuu ka mid yahay waxa xun oo muxuu ahaa khabaa'ista ah ee ummaddu ay xadgudubyada ku samayso, dhibaatooyin ay ku sameeyaan. Sidaa laaligeed marka la iska reebayo, waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa wax wanaagsan oo wanaaga oo ummadeenna iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna iyo karaamadeennaba wanaag u ah. Wasaaradda cadaaladdu marka waxay u taagan tahay ilaalinta qofka bini aadanka xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Sidaa laaligeed marka waxay keenaysaa inay keento waxyaabaha dadka bini aadanka lagu protect garaynayo ama lagu ilaalinayo inaanu soo saaro shuruucdeedii iyo nidaamkeedii, ciqaabna ay ka ratibanta halkaa, si markaa maxkamadihii shaqada ku lahaa ay shaqadooda uga fushadaan haddii lahaa.
Haweenka oo ah dadka uu dhibka ugu badan ka soo gaaro xadgudubka kufsiga ayaa waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin caafimaad, sida ay sheegtay wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda Puntland Aamine Maxamed Cabdulaahi.
Sharcigan maanta laga soo saarayo xadgudubka uu keeno dhibaatooyinka
Sharci darrada ah laga soo saarayo wasaaradda cadaaladda aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waayo haddaan cadaaladda jirin wax jirayaa ma jirto. Cadaaladuna waa marjaca keliya ee loo noqon karo, bulshadana kala saari karta. Qof kastoo muwaadin Puntland loo baahan yahay inuu helo cadaalad. Barnaamijkan hadda la leeyahay xadgudubka ama kufsiga sida loo yaqaano, barnaamijkaasi waa barnaamij dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed ama bulshooyinkaba, waayo ma aha alifkan keliya inanagu naqan, laakiin waxyaabo badan buu ku iman karaa oo dhibaato badan. Ka wasaarad caafimaad ahaan wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan oo lasoo darsa. Markaad aragto dhibaatada dadkaas marka loo geysto kufsiga, siyaabo badan buu ugu dhacaa. Wuxuu keeni karaa aafooyin badan oo cudurro kala duwan ah, ha u horeeya HIV-ga ama cudurro kaleto oo uu keeno dhibaatooyinka kaleto. Waxaa dhici karta inuu qofkii maskaxiyanba wax u noqdo, u dhaawacmo, sida gabadhii marka la kufsado oo kaleeto ay noloshii ka dhacdo.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Maxamed Faarax Aadan oo furay kulankan ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka soo saaraan xeer dhammaystiran oo wax ka qaban doona dhibaatada kufsiga iyo xadgudubka galmada.
Sharcigan dib u eegista lagu samaynayo ama la turjumayo wakhti badan baa la geliyey, muddo badan baa laga soo shaqaynayey. Waxayna ahayd muhiimaddu in bulshada loo soo bandhigo wax kasta oo wasaaradda cadaaladdu qabanayso, transparency oo sinaana, in fekerka la qaybsado si berri fulinteeda ay u noqoto wax dhaxalgala. Waxaana jeclahay inay noqon doonto guul wanaagsan oo usoo hoyata ummadda reer Puntland.
Xeerkan oo laga soo dhiraandhiriyey kii horey Soomaaliya loogu qoray 1962-dii ayaa haddii la meel mariyo waxa uu qareen u noqon doonaa dadka danyarta, gaar ahaan haweenka ku nool xarumaha barakacayaasha oo arrintan dhibta ugu badan kala kulma. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garow.
Suldaan cusub ay yeelan doonaan mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Qujeed, ayaa waxaa lagu caleemay saaray isla deegaankaasi. Mar kale warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ceeltire.
Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa lagu caleema saaray Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo loo doortay inuu noqdo suldaanka beesha degta degmada Quljeed. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Quljeed, cuqaal iyo waxgarad iyo gendaha qaar ka mida beelaha ka soo jeeda deegaankaasi degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabada aad u qurux badan oo loo soo agaasimay ayaa waxay lagu qabtay degmada Quljeed, waxaana halkaasi laga soo jeediyay hadallo kala duwan oo u badan dardaaran.
Suldaanka maanta aan dooranay, haldoorka reerka Cabdi Cabdilaahi Qayaad, waxaan leeyahay suldaan, waa laguu doortay, Rabbi ha kugu taageero marka koowaad. Marka labaad, ab iyo ehel iyo olog inta wada taallaba dabkii baxaba kii damiye ahaw. Waxaan kaloon kugu dardaarayaa meeshii aad joogtada in la dugsado oo duubiga ummadda ahaato oo lafdhabar ka talisaan kugu ducaynaya.
Noolaado. Waxaan halkan u wadnaa inaannu suldaanka cusub ee Cabdi Cabdilaahi Khayaad oo maanta martiwaa Quljeed, annaguna aan la socono, inuu Ilaahay xilkiisa ku asturo. Maxaad tidhaahdeen? Marka waxaan leeyahay idinkuna noolaada, reer Quljeed oo noolaad, Somaliland ha noolaato.
Taa ogaada, hadday noqoto Itoobiya, Somaliland, Xamar, Jabuuti, Yurub, intaba waa laga soo taageeray. Waa kaa walaalahayo sidaa ula socda, waana sultaankeenii. Isla mid baan leeyahay, waa reer Duur lacag kuguma dooran, suldaan. Reer Duur kartibay kugu doorteen iyo walaalnimo iyo wanaag.
Cabdi Cabdilaahi Khayaad uma wadano qol ahaan, uma wadano xigta ahaan, uma wadano saaxiib ahaan. Waxaannu ku wadannaa waxa weeyaan suldaan muddo badan ku soo dhex jiray saaxadda saldanadda, tolkiina wuu soo shaqaynayey si voluntary ah isagoo aan la dooran. Ma odhan karo maanta waa ninay ku cusub tahay talada dhaqanku.
Sidii aad duqa u ahayd iminkana oon kuu dooran eed marka hore isku xilqaantay yaan kuu dooran, Allahna kugu asturo. Annaguna waa inaan kugu.
Taageerno.
Dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadani ka hadlay Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey duco iyo dardaaran uu guud ahaanba kula dardaarmayey dadka isaga uu matali doono ee ku dhaqan degmadaasi Quljeed.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ila soo galay. Kulley halgan baan soo gallay, halgan dheer baan soo gallay. Rag khalayaa ila soo galay, rag qaali adag baa ila soo galay oo hareerahayga imiga taagan. Jibriil Siciid Culo baa ka mid ah, Maxamed Cidla Kawar baa ka mid ah, Cabdi Micaad Allaa ka mid ah, iyo Buurmadow baa ka mid ah, Boqor Buurmadow, iyo in kaloo magacooda soo koobi karayo. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaysanahay oo mabaadiyadu ay tahay nabadgelyo iyo barwaaqiyo bashbash iyo ku nolonaano. Waxaan kaloo muxuu ahaa dalalka aan jaarka nahay sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo muxuu cidda kale aan jaar nahay baan aan kula dhaqmo nabadgelyo, deris wanaag.
Axmed Diiriyo Ciltire, telefishanka SBC, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala gobolkaasi ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan oo SBC uga soo warrama Kismaayo ayaa warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Kulankan wadatashiga ee ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo wakiilada ka socda hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii hay-aduhu ay uga howlgeli lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland oo idil, degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ee dhammaan uu maamulku gacanta uu ku hayo, oo ay ka mid tahay degmada Badhaadhe oo ay hoos yimaadaan 42 magaalo tuulooyin, kuwaasoo aad ugu liita adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa kulankaasi kadib xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, asagoo sheegay hay-adahan in loo baahan yahay inay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka Jubbaland oo idil, asagoo sheegay inaysan muhiimadu ahayn in Kismaayo oo keliya hay-aduhu ay yimaadaan.
Ka shaqeeya guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Shirkaas oon ahayn shir caadi oo bilo ah ay isugu iman jireen hay-adaha iyo gobolku. Runtii shirkani wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay laba arrimood. Arrinta ugu horeysa ee oo muhiimadda ama diiradda aan ku saarnay waxay ahayd, waxaa jira walaac ama cabsi laga qabo waxaan la yidhaahdo El Niño ama fatahaad ama duufaano roobab lixaad loo ka dhici doona goboladan ama guud ahaan geeska Africaba, East Africa. Taa cabsi laga qabo sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn ka hortag, waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa balaayo ka hortag beleda ka dabatag male, iyo wadamada deeqaha bixiya in ay arrintaas u diyaar garoobaan oo intii wixii aysan dhicin awarenesska noocaas intay qaataan ay u diyaar garoobaan wixii agaba ama wixii logistiga ama wixii kaalmaa ay hayaan intaysan wuxuu dhicin inay usii diyaar garoobaan oo ay kala soo qayb galaan u diyaar garowgaas hay-adaha iyo maamulka uu ku saabsanaa. Qodobka labaad uu ku saabsanaana wuxuu ahaa, baryahan waxaa jirta in dhammaan hay-aduhu ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ay xoogga saareen inay ka shaqeeyaan meelo cayiman oo ay ugu weyn tahay degmada Badhaadhe, degmada Kismaayo ay ugu xoog badan tahay, laakiin aad moodo degmooyinkii kale inaysan jirin awood xooggan oo ay kaga shaqeeyaan, bal meelo kale oo degmooyinkii ka mida gobolka ay jirinba inay ka shaqo jirin, sida degmada Badhaadhe oo kale. Hay-aduhu runtii aad bay advocate ugu noqdeen ama ay ugu ololeeyeen in arrintaasi ay joogsato oo aysan noqonin mid go'doomisa ama degaankii ka dhigta deegaan go'oonsan oon waxba geli karin. Waxaan ayadana ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ahba iyo dowladaha deeqda bixiyaba in deegaankaasi district Badhaadhe oo ilaa iyo 43 tuulo ka kooban bulshadaasi inay tahay go'doon, bulshadaasi inaysan haysanin wixii ahaa humanitariankii ama developmentigii ama haddii Ilahay kuusan ogol yahay wixii basic needska ahaa inaysan bulshadaasi haysanin. Reasonna waxaa looga dhigaya waxay ahayd ma jirto wax la yidhaha security. Waxaan leenahay perceptionka noocaasi ama fikirka noocaasi waa fikir aan waxba ka jirin wey. Security wuu joogaa oo gacanta waxaa ku haya ciidanka Jubbaland baa ku haya, maamulkii gobolka iyo kii degmadana way joogaan, AMISOM oo taageeraysa ciidanka Jubbalandna way joogtaa. Marka waxaad moodaa arrintaas inay hadda soo afjarantay. Waxaan rajaynaynaa hay-aduhu sida ay uga shaqaynayaan Kismaayo in ay Badhaadhe iyo Afmadow Iyo nawaaxigooda inay xoogga saaraan, in aysan noqonin Badhaadhe, amiin, Kismaayo inaysan noqonin meel shimbir malab, inaysan noqonin shimbir malabta. Waxaa weeyaan meesha uun malabka shimbir shinnida ay ku wareegto, inaysan noqonin. Badhaadhe, Afmadow, Kismaayo iyo labadan degme ee la xoreyn doona, shantuba inay helaan equal opportunity, inay helaan xaquuq siman. Hay-adaha waxaa weeyaan ma aha inay Kismaayo kala yimaadaan. Wixii projectiga markay ay la yimaadaan, annaga ayaa u qaybin doona haddii la yidhahdo. Halkan Badhaadhe ay ku fiican tahay, halkan Afmadow bay ku fiican tahay, halkan Kismaayo ku fiican tahay, halkan Xagar bay ku fiican tahay, halkan waxay ku fiican tahay Jamaame. Fikirku waa inuu annaga naga yimaado, maamulku inuu ka yimaado, maamulkuna uu ka dhagaysto shacabka iyo communityga inuu ka dhagaysto. Hay-aduhu ma aha fikir ayaga ka yimid iyo wax ayagu ay ka yimid inay ayagu ay keenaan ma aha. Dabcan donorski haddii ay wax bixinayaan, annagaa fikirka iskale, annagana annagoo wakiilka ah communitygii iyo shacabkii, annagoo wakiilka ah ayaanu leenahay. Marka saasaan u leenahay, aad baan u rajaynayaa in arrintaas diyaar garowga disasterka la saadaaliyee soo socda in naloo dhaganuglaado oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo maalgeliyo, loo caawimo hay-adaha localka ah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa ka hadlay adkeynta gobolkaasi xilli lagu qabanaya gobolka Awdal qaar ka mid a tartanada ciyaaraha Somaliland. Waryahayaga Axmed Ciiltire ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Awdal ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ilaaliyaan ammaanka, kadib markii shalay la dhagax tuuriyey ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd. Waa kuwa qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo baaqiyo kala duwan u diraya bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degaankan ama magaalada ku nool iyo taageerayaasha, mas-uuliyiinta, waalidiinta, dhammaantood, cid kastoo ay qusayso, ciroole iyo carruurba, waxaan ugu baaqaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inay ilaaliyaan ummadda gobollada ciyaaraha, lixda gobol ee kale inoo yimid in la ilaaliyo, in la soo dhoweeyaan aad iyo aad ugu boorreynaya. Waxaan uga digaynaa tuurtuuris iyo buuqbuuq iyo waxaa inay galaan baan uga digaynaa.
Waxaannu ku dardaarmanaa oon la dardaarmanaa dadweynaha, gaar ahaan ciyaartooyga iyo taageerayaasha. Waxaan leenahay, maalinta uu gobolkiinnu ciyaarayo waa gooni oo dee gobolkiina taageer. Inta kale oo dhan waxaa loo baahan inaad gobollada kale taageertiin, in loo sacabiyo, in la soo dhoweeyo, in garoonka la buuxiyo, in gobol walba aynu taageernaa loo baahan. Ciyaaruhu waa sidaa.
Gobolka ciyaar lagu qabtaay waa dad, waa nabadgelyo wey. Nabadgelyadeedna han ilaashanno. Waxa ciyaartaa loo yimid gobolka waa gobolkii ugu nabadgelyo badnaa baa layidhi, laakiin dhagax baan inagu naqaanaa oo hoosta lagu yar wada sito oo jiingadaa la wada dalooliyey. Sidaa darteed inaga daaya dhagaxaa.
Horta waxaan idiin sheegaynaa, dadkan dhallinyarta ahee idiin imanayaay safiiray ka dhigan yihiin oo idinka dhigan yihiin. Kuwa berri ka faa'iidaya waa idinka. Lix gobol oo adiga kuu timiday, lixdaa gobol gobolkaad dhex martaba inamadii baad ka eegaysaa, aad u timiday baad ka eegaysaa. Markaa waxaan idinku guubaabinaynaa inta ciyaaraysana, waxaan ku guubaabinaynaa nabadgelyo iyo
Laakiin guud ahaan waxaan leehay, war ilaaliya rabshaday, naga daaya, soo dhoweeya awlaadda. Waa walaalaheen, waa awlaaddii, waa iskuulkaadooda dhigatiin, waa idinka fasaxyadaba Berbera taga ee dabaasha meel walba iskugu taga ee isdhex gala. Waxa weeye isdhexgal weeyaan.
Aad iyo aadna annaga waxaan leeyahay qoladan loo yimiday, horta kolley adigu ha lagaa gardaraado, haddaad gardaradii laguu yeesho u dulqaadato maad gobonnimada yeelan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda golayaasha iyo weliba maayirka magaalada Boorama ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aamadan ay soo saareen salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal.
Aad iyo aad baan mar labaad aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay bayaankana u soo saareen. Xukuumad ahaadna aad iyo aad baan ula dhacsannahay wanaagga iyo sharafta baaqa ay soo saareen ayaanu ayidsannahay oonu taageersannahay.
Innaga oo degmada maamulkeedii iyo mas-uuliyiintiina iyo aabbayaasheen baa inila hadlaya. Idinkana waxaa inii sharafa waxa ay idinagula hadleen dhallinyaro inaad qaadataan. Haddii kale waxaad noqonaynaa dadaad qaawiseen. Hana qaawinine, waxaanu leenahay maanta hadalkayaga iyo waanada culimmadeenna iyo salaadiinteenna iyo aabbiyaasheen inay jeediyaan inaad weelaysaan.
Dhinaca kale, xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa iyaguna go'aamo ka soo saaray ciyaartii shalay ka dhacday magaalada Boorama oo ay ku kulmayeen gobolka Awdal iyo weliba gobolka Hawd.
Ay ku kala ganaaxeen laba xubnood oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta, garsoore oo ka tirsan garsoorayaashii gobolka Awdal, ka mid ahaa garsoorayaashii loo xulay inay tartanka ka qayb qaataan garsooridda, ayaanu digniin siinay. Waxaanu ganaaxnay markii gobolka Hawd ay dib iyagii sidii dad dadweyne ah oo kale ay ula shiitameen, muxuu ahaa, dadweynihii ciyaarta daawanayey. Iyagana waxaanu siinay digniin kama dambaysa dhammaan oo ciyaartooyga iyo maamulka gobolka Hawd.
Xamse Jamaal Cabdilaahi Xamsaawi, telefishanka SBC, magaalada Boorama.
Roobabka dayrtoonka diininta badan gobolka Sanaag ayaa maanta guud ahaanba roobdoon looga bambaxay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, carruurta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ayaa laba ragcadood ku tukaday garoonka Xidigaha ee galbeedka magaalada Xingalool. Daahir Yuusuf Cali Ciid iyo Sheekh Murse Siciid Cali Waraabe oo ka mid ah culimada Xingalool ayaa dadweynaha kula hadlay goobta ay roobdoontu ka dhacaysay.
Arrintan si gaara u khuseeya oo lahaa walaa manacu zakaata min amwaalihim ilaa manacu alqitra min asamaa. Dadku hadday xoolahooda zakada ay ka bixinayaan, ama ha ahaado xoolo miyi jooga ama kuwa magaalaba ha ahaadeen, wixii zaka goysa oo zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii zakada laga bixinayay asnaaftii zakadu qabanaysay ah, sakagoys la gaaray, haddii zakadii laga bixin waayo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojinayo oo laga joojinayo dhibcaha samada ka imanaya.
Afara'aytum almaa alatii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ilaahay wuxuu leeyahay, biyahaad cabbaysaan ma annagaa soo dejinnay mise idinkaa soo dejiyey? Waxaa la yidhaahdaa ereyga qaxdu waxa weeyaan waa biyo la'aan. Qaxdigu waa biyo, waa marka dhulka biyaha laga waayo oo abaar intay ku raagto biyo laga waayo. Inta maanta innaga ina haysaana waxa weeyaan abaar iyo roobkii cirka Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baranay oo aan xilligiisii di'in weeyaan. Midna walaalayaal aan ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iskama dulmiyo. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Waxaanay dadku kasbanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ciqaabo. Laa yuqayiru Allahu maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay, qolo wixii ay ku sugan tahay oo barwaaqo ah oo nimcaha kama qaado haddaana iyagu iska qaadin oo macaasi iyo xumaan la iman. Qolo wixii ay ku sugan tahay oo dhib ah oo colaad ah oo abaar ah oo cudur ah kama qaado haddaana iyagu toobad keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda iskama maago. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin.
Sidoo kalena qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo carruurta yaryar ayaa iyana dhankooda madasha ka duceeyey, Eebbana ka baryey inuu raxmadiisa ballaadhan ku maansheeyo.
Iyo kobaha noo dheereeya waanu kaa barin. Ilaahu Rabbigeedow, dartaad iyo awooddaada noogu shub. Ilaahu dartaad iyo awooddaada noogu shub. Ilaahu waxaan u soo babaxnay waxaana haystee naga fay. Ilaahu saasaanu kaa barin.
Keedana sii Ilaahu, shaxara noogu ridi Ilaahu, xamdi baanu kuu naqnay, noo kordhi Ilaahu, noo soo kordhi Ilaahu, raxmad khayr baanu ku saahan.
Raxmadda abaartu waa kurbi, colaaddu waa kurbi, roob la'aantu waa kurbi. Ilow kurbigaaga naga saar. Ilow raxmaddaada na sii. Ilow mid degdega na sii. Ilow mid dhow dhaqsada na sii. Ilaahu mid nabaad leh oo aan xoolo ku naaxaan oo ku neefaan oo aan ku degno oo ku qaboon oo caano leh oo baruur leh baan Ilaahu ku weydiisan.
Kaa barina Ilaahu, mid degdeg aanu kaa barina Ilaahu, mid maanta oo caawa oo berri aanu kaa barina Ilaahay Rabbiyo, mid degdeg aanu kaa barina Ilaahu, mid carradoo dhan ku caama annaga oo dhan ku khaasa aanu kaa barina Ilaahu, mid aan waxba la yeelin baanu kaa barina Ilaahu, mid dhow oo dhaqsanaanu kaa barina. Raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax.
Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu carra misku caaram ramal oo kala jeediya oo ceesha loo buuxiya oo aan ku nifisno oo nabaadkayna soo saara meelka wareegaysa oo ilaahu kaa qaawaji. Ilaahu anagana hayn toosin.
Waalidiintayda u naxariiso.
Ilaah muslimiintaada iyaga astur, Ilaah cadaabka naga nabadgeliya.
Ilaah mid noo soo degdega, Ilaah mid noo soo degdega, Ilaah mid nabad iyo caano leh, Ilaah mid nabad iyo caano qaba, Ilaah dembiga iyaga dhaaf, Ilaah dembigii waalidiintii dhaaf, Ilaahna wada cafi, Ilaahna wada cafi, Ilaahna saamax, Ilaahna saamax, Ilaah raxmad khayr qabto noo shub, Ilaah meel walba, Ilaahna soo qabooji.
Si kastaba marka uu roobku daaho ama la waayo ayaa sida sunno ah la sameeyaa roobdoonta. Dhulku waa mid xaaluf ah oo ay dhibsanayaan indhuhu, xooluhuna waa kuwo caata joogsaday. Raxmadda Eebbe ayay idilkoodna sugi. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Xingalool.
Ehelada wiil yar ay ka xiran tahay halka laga saxroodo islamarkaasna xaalad caafimaad xumo dareemaya ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay usoo gurmadaan wiilkaasi yar. Waryahayaga Yuusuf Cabdishire ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ayuub Yuusuf Nuur waa 7 sano jir muddo la tacaalayay xanuun ka soo wajahay xubintiisa taranka, waxaana Ayuub uu xilligan ku nool yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ayuub waxaa xidhan goobtii ay kasoo bixi jirtay saxarada, waxaana intaasi usii dheer xanuun joogto ah oo ay ku hayso goob kale oo dhakhaatiirtu u dulooliyeen, taas oo ay kasoo baxda saxaradu. Xamdi Axmed Maxamuud waa hooyada dhashay wiilkan, waxayna dareemaysaa xanuunka haya wiilkeeda mid ka daran, maadaama ay tahay hooyo wax dhashay meelo kala duwanna la martay sidii ay mar un caafimaadkiisa u heli lahayd. Waxaa Ayuub wax looga qaban waayey isbitaallo ku yaala Muqdisho iyo weliba dalka Kenya oo intooda badan oo hooyadiis Xamdi ay muddooyin kala duwan kula jirtay, waxaana hadda looga fadhiyaa inay caawiyaan guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee wax u awoodaa. Ayuub Yuusuf Nuur ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad wax looga qaban karo dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Malaysiya iyo Indiya, balse nasiib darro waalidka dhalay Ayuub ma awoodaan qarashaadka lagu geen lahaa mid ka mid a wadamadaasi. Maama Xamdi oo si qiirale u hadlaysay ayaa iga sheekaysay xaaladda wiilkeeda.
Waa iga xanuunsanaa sanad, waxaan la jiray dhakhtar Nairobi ah, sanadna magaaladan ku haya isagoo xanuunsan. Laba dhaqaatiir oo kale ah, mid Puntland hospital kaas ya ka weyn baan la galay qaliinkii ugu horeeyay. Meesha infection bay qaaday intay qaleen, nabar dhiig meel dhiig fadhiyay buu ahaa. Nabarkii waa la qalay, markii la qalay meeshii waa bogsan weysay, infection bay qaaday, mana la baanin meesha.
Ilaa intee buu qabay marka cudurkan Ayuub?
Meeshii adi hadday bogsan weyday meeshii, dhakhtar kale waxaan geeyay cusbitaal Puntland kale baan geeyay. Haa, hilibkii bukay oo dhan bay soo xooreen. Kadibna meeshii waa bogsatay, haddana nabarkii waa soo cusboonaaday mar labaad 3 bilood kadib.
Meel dalka ka baxsan oo aad geyseen miyaa jidha?
Qaliinkii labaad waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu qalay cusbitaal Puntland. Hilibkii wuu soo saaray wasaqda ahaa, meeshii wuu tolay. Meeshii markuu tolay, meeshii bogsatay, fiicnaatay, ba nabarkii haddana mar labaad soo cusboonaaday, soo baxay.
Waa gartay. Dhinaca hurdada iyo cunnada oo kale iga warasee ku yahay?
Waa caadi, waa caafimaad qabaa.
Cuna waa cunaa, waa seexdaa, si fiican buu seexdaa. Waa gartay. Maxaa marka waa wax kale oo kulayl iyo miyaa jira xanuun saa'id ah oo qabanaya?
Xanuun ma jiro. Marka waxaan geeyey Muqdishoaan geeyey, dhacaan baa laga qaaday. Dhacaankii kansar bay ku sheegeen.
Waa gartay.
Waxay dhaheen daawo uma hayne, Kenya ama Etoobiya la aad. Adiga Etoobiya ii fududaatay, Kenya ii fududaatay inaan la aado. Kenya siduu ku tegey.
Maxay ku qabteen marka Kenya markaad tagtay?
Waxay qabteen nabarkii, nabar saa usoo buuran buu ahaa. Muqdisho markaan kow geeyey buu qarxay nabarka, oo awal hilib buu ahaa saa u kuusan. Marka dhacaankii laga qaadaya Muqdisho uu nabarkii qarxay, wuu dilaacay. Kenya markaan geeyana waxay dhaheen meeshan hilibkan oo dhan waan jaraynaa, macal alastiig waan jaraynaa bay dhaheen, waxaan dhan waa soo wada jaraynaa, kadibna waxaan siinaynaa daawo kansar. Waa kaa kaadidan hadda way xirmi rabtaa, wax yar baa u dhiman hadda. Waa kaa.
Marka ciddii maaragtay qurba joogta iyo oo kale oo haddii xaaladiisa wiilkan oo kale wax laga qaban waayo oo kale oo maaragtay gurmad aad heli weydo, maxaa rajeynaysaa inuu noqdo?
Hadda maxaan rajeynaya walaal, sidiisaan iskaga haysanaya dee, maxaan sameeyaa, laakiin ma garanayo.
Aabiis muxuu qabtaa?
Wuu shaqeeyaa, marmar kalluunkaas ka shaqeeyaa badda, mar dekadaas ka shaqeystaa oo iska xamaashaa un.
Marka awood ma u leedihin xilligan inaad Malaysia ama Indiya u qaadaan?
May, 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 awood uma lihin. Markii hore way soo islaamka Kenya jooga waa na taakuleynaya oo naga bixiyey dhaqaatiir dhakhtarka. Adiga markay naga bixiyeen kadibna ayagaana soo bixiyey. Markii Kenya aan tagayana kun ma aan hayn. Markii dambena islaamka Kenya jooga waa i caawiyey.
Marka baaqaaga muxuu yahay? Marka baaqaaga ood u dirayso hay-adaha samafalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u dirayaa, Ilaah waa gargaar badane, ilmahan yar garanaysa saan kuma daawan kara in iga caawiya.
Haddaba cid kastoo wax u qaban karta wiilkaasi oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kala soo xiriiri karaan teleefoonada shaashada ka muuqda oo ay wataan ehelka wiilkan, gaar ahaanna hooyadiis, aabihiis iyo weliba habaryartii. Waxaana xusid mudan in dadka muslimiinta ahi ay yihiin kuwa ugu mudan ee isgargaara, loogana fadhiyo hadda inay wax u qabtaan Ayuub Yuusuf Nuur oo muddo ku xanuunsanaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Xujayda ugu horreysay soo gudata waajibaadka xajka ayaa waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daawud Giir oo SBC uga soo warrama gobolka Karkaar ayaa warkaasi Qardho nooga soo diray.
Xujaydan saaka soo gaartay magaalada Qardho ayaa qayb ka ahaa ku dhowaad 2 milyan oo xujay ah oo soo gutay waajibaadka xaj sannadda 1436. Waxaana saaka garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ku soo dhoweeyey xujaydan qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka gobolka Karkaar ayaana hormuud u ahaa soo dhoweyntooda. Xujaydan oo ahaa in ka badan 50 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka kala xajiyay deegaanada Puntland, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah xujayda. Markii ay soo caga dhigtay diyaaraddii siday xujayda ayaa waxaa si kaliyo laaba u soo dhoweeyey xujayda qaar ka mid ah qaraabada iyo bulshada Qardho, iyagoona ka codsanay inay u duceeyaan maadaama ay ka yimaadeen beydkii Rabbi. Xujayda ayaa gudaha garoonka si wadajira ugu duceeyey ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaah nabadiyo dalkooda. Sidoo kale waxay Alle ka baryeen inuu roobeeyo deegaanada aan weli roobka ka di'in, kuwaasoo hadda laga soo sheegayo biyo la'aan. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah xujayda maanta soo gaartay magaalada Qardho ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay Qardho si nabada ku soo gaaraan, islamarkaana xusay qaar ka mid ah xujayda inay usii socdaali doonaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, waxaan u hambalyeynaynaa mas-uuliyiintii iyo shacabkii degmada Qardho, gobol Karkaar, sida sharafta badan ay noo ku soo dhoweeyeen garoonka aerobortiga degmada Qardho ee gobol Karkaar, oo ah garoon aad u qiimo badan. Waxaan isleenahay mahad keliya iyo mahad keliya ma aha, waa u ducaynaynaa. Runtii waxaan dareemaynaa dad iyo dal aad u wanaagsan baa nimid, waa faraxsannahay. Qaarkeen Boosaas socdaa, qaar Garow u socdaa. Waxaan dareemaynaa runtii farxad aad u tiro badan. Waxaan insha Allah ku boorinaynaa inta naga dambaysana farxadda inay nala wadaagto. Dalka iyo dadkana Ilaahay ha barakeeyo. Annagoo xujeeya bay runtii naga farxiyeen. Garoonkii baan dhex taagannahay, aerobortiga degmada Qar, gobol Karkaar. Waxaana ku khatimayaa soo dhoweyntaa waxaa sababaya waxaynu taagannahay gurigii dhaqanka ee Soomaaliyeed, ee maaha heer gobol ma waa guriga dhaqanka ee Soomaaliyeed. Sababtaasaa kalifaysa marka inay dadku noqdaan dad tayo leh.
Qaar ka mid ah xujayda ayaa sidoo kale wax ka weydiinay dareenkooda iyo weliba safarkoodii dheeraa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga Maxamed Saalax baa la yidhahdaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray sanadka inuu naga dhigo xujaydii ka qayb gashay xajka sanadka 1436. Alxamdulilah, Ilahay waa inoo soo dhameeyey. Haddee warkii iyo xaaladda xajku siday ahayd iyo wixii ka dhacay dadku waa ka wada dheragsan yihiin. Wax cusuban hadda soo kordhinaya ma jiraan, insha Allah. Waxa weeyaan shalay adigu gelinkii dambe 8da duhurnimo aanu Jidda ka soo duulnay. Diyaaradda waxoogaa naga raagtay. 10kii galabnimo aanu ka soo degnay Hargeysa. Saakana adigu halka saaco dhow bay naga soo qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay waana nabad keenay. Waxaan rajaynayaa inta kale xujay dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan wixii xaj ku haran Ilaahay guryahoodii nabad ku celiyo, sida annaga Ilaahay nabad noo keenay.
Ilaahay waa nabad keenay, xaj baanu tagnay, Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Ilaahay inuu naga aqbalaanu rajaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadanka dadka joogana waxaan Ilaahay uga baryan inay soo xajiyaan. Xaj mabruugan annaga Ilaahay naga aqbalo, raxmad khayr qabtana na siiyo, nabad waartana na siiyo.
Diyaaraddan maanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah Tan iyo markii la dayactiray garoonka diyaaradaha xilligaa oo ahayd bartamaha sanadkii 2014. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Guud ahaan akhyaartiina daawanaysay warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacdi idiin warramaya, intaan warkan mid lamida ku kulmi doona, waa dhammaan bahda SBC oo idin leh amaana Allah.